Golaha wasiirada Maleesiya ayaa maanta ka wada hadlay waxa laga yeelayo deganaanshaha rasmiga ah ee uu dalkaasi ku leeyahay sheekha u dhashay dalka Hindiya ee Zakir Naik. Saddex wasiir ayaa dalbaday in dalka laga eriyo sabababay yidhaahdeen la xidhiidha eedaymo ku saabsan inuu jeediyey hadallo sal ku leh qowmiyadaha kala duwan ee dega dalka Maleesiya. Sheekh Zakir Naik ayaa Maleesiya ku noolaa 3dii sanno ee lasoo dhaafay, kadib markii dowladda dalka Hindiya ay ka xanibtay baasaboorkiisii, iyadoo albaabada u laabtay xarumihii dalka Hindiya ee TV-ga uu muxaadarooyinka ka jeediyo ee Peace TV. Hindiya ayaa sheegtay inuu sheekhu ku hadlay hadallo nacayb abuuraya iyo beeno. Sheekh Daakir Cabdikariim Naik oo magaciisa lagu soo gaabiyey Zakir Naik ayaa dhashay sannadkii 1965-kii, kaasoo bartay xirfadda dhakhtarnimada ka hor intii aanu bilaabin inuu diinta Islaamka TV-yada ka faafiyo. Sheekhu wuxuu qoray dhowr buugyarooyin, kuwaas oo uu dadka diinta Islaamka ugu sharaxayo. Sheekha ayaa dacwadda bilaabay sannadkii 1991-kii. Mar uu ka hadlayey wixii ku dhaliyey inuu dadka diinta ugu yeedho sannadkii 2006-dii, ayuu sheegay inuu ku dhiirigeliyey Allaha u naxariistee Sheekh Axmed Deedat. Zakir Naik ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay wacdiyaha ugu weyn ee dadka diinta Islaamka ugu yeedha, iyada oo ay TV-ga Peace TV ku xidhan yihiin in ka badan 200 oo milyan oo qof, halka ay boqolaal kun oo qofna si toosa wacdigiisa u dhegaysan jireen. Sheekha ayaa yeeshay saamayn weyn, iyadoo laga mamnuucay dalal dhowr ah sida Ingiriiska, Kanada, Bangaladesh iyo dalkiisa Indiya. Urur diimeedka Vishwa Hindu ee diinta Hinduuga ayaa u ballanqaaday qofka dila Doktor Zakir Naik inay siin doonaan lacag dhan $72,000, halka uu ra'iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi uu ku eedeeyey inuu isagu dhiirigeliyey weeraradii bambaano ee ka dhacay dalka Sri Lanka. Boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan, ayaa ku abaalmariyey Doktor Zakir Naik abaalmarinta Boqor Faysal, taas oo la guddoonsiiyo dadka diinta u shaqeeya sannadkii 2015-kii. Hadalka imika Maleesiya lagaga haysto ayaa ahaa in dadka Hinduuga ah ee ku nool dalkaasi ku yaala Koonfur bari qaaradda Eshiya ay 100% ka xuquuq badan yihiin Muslimiinta laga tirada badan yahay ee Hindiya ku nool. Sheekha ayaa hadalkaasi ku sheegay mid uu ku ammaanay dowladda dalka Maleesiya, balse dad dana gaara lihi ay si kale u rogeen, iyagoo ku haysta soo hadalqaadka uu qowmiyadaha afka ku dhuftay. Ra'iisul wasaaraha dalka Maleesiya Mahathir Maxamed ayaa sheegay inaan Doktor Zakir Naik laga saari doonin Maleesiya, xorna uu yahay inuu tegi karo waddanka uu doono. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Sa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.